Munaasabadda xalay loogu dabaaldegayay maalinta haweenweynaha dunida oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa haweenku waxa ay si adag ugu soo bandhigeen hankooda siyaasadeed oo ay u xusul duubayeen 20kii sane ee Somaliland ay jirtay, waxaana wacad ay ku mareen inaanay ka laaban doonin halganka ay ugu jiraan in kuraasta sare ee dalka ay qabtaan, isla markaasina ilaa inta xukuumaddu ay meel marinayso ballanqaadkii hore ay u samaysay ee ahaa in kuraas doora kooto loogu xidho doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Amal Xaaji Axmed Miisaan oo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka ayaa sheegtay in xukuumaddu waxoogaa horumar ay ka samaysay sanadkani ugu dambeeyey ka qaybgalka xuquuqda siyaasadeed ee haweenka, iyadoo xalay ku dhawaaqday magacyada afar haweenoo daayar oo noqonaya ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, taasoo dadkii madasha ku sugnaana ay si weyn ay u soo dhoweeyeen.
Sidaynu ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu diyaar u yahay in uu kor u qaado haweenka, waxa uuna ballan ku qaaday in uu gaadhsiiyo tirada shaqaalaha haweenka Somaliland ka shaqeeya 20% iyo inuu ka sarraysiiyo. Iyadii oo aynu maanta joogno sanad iyo adu 2 sano oo wax yarla, tirada haweenka shaqaalaha Somaliland waxa ay marayaan 19.6 ayay marayaan. Waxaa kaloo nii bishaarinayaa waxaan weligeed ka dhicin Somaliland ayaa dhacay in bishan March 1deedii, oo ah laguma arag Somaliland haweeney Somaliland oo xeer ilaaliya. Somaliland waxa ay soo saartay, waxa lagu dhawaaqay afar hablood oo xeer ilaaliyayaala oo ku xiga xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Hal nin kuma jiro, waa afartuba waxay ku xigaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Marwada madaxweynaha Somaliland Aamine Sheekh Maxamed ayaa iyana ugu baaqday haweenka kala duwan ee dalka in ay muujiyaan isku duubni si ay u meel mariyaan hadafka ay hiigsanayaan, isla markaasina ay galaan halgan midaysan.
Hadday kuwa ninkan iminka inala jooga yihiin, hadday kuwa gobollada yihiin, hadday kuwa magaalada ku maqan yihiin, hadday kuwa reer miyigaa yihiin iyo hadday dunida daafaheeda kala joogaanba, waxaan u dirayaa 20kan sannadood, sanadkii 21aad baynu ku jiraa intaynu xorriyaddeenna dib ula soo noqonnay. Runtu siday tahay, haddii aan la isxaasidayn, way cadday dumarka Somaliland waxyaabahay qabteen iyo halkay soo gaadheenba. Marka inta badan waxaynu sheegnaa waxay naga maqan, raggu waxaa nooma oggola ayaynu nidhaahnaa. Laba waxun baynu ku gaadhaynaa raggu oggolaansho bileed waxbay noo saari maayaan. Midi waxa weeye tacliinta waynu ka dambaynaa, innagoo hablaheenna tacliinta ku guubaabina, innagoo iskuullada geyna, innagoo jaamacadaha iyo kolejyada iyo iskuullada kula dadaalo oo u oggolaana inta inanku bartiya in ka badan inay bartaan. Ta labaadna waxa weeye innagoo isku kalsoonaana oo is Aamina oo u soo banbaxna hawsha iyo waxqabadka iyo dalka dhiskiisa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu marti qaaday munaasabadani ayaa sheegay in sharciga kootada loogu xidhayo haweenka madaxweynuhu uu soo gudbiyay golaha wakiilada, isla markaasina uu filayo in golahu si dhaqsaa uu meel marin doono si looga dhabeeyo ilaalinta xuquuqda haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
Runtii waxaan mar labaad jecelahay inaan u mahadnaqo munaasabaddan quruxda badan iyo sida loo soo abaabulay ee quruxda badanba. Waxaan rajaynayaa in golahu ama dhammaan golayaashu baarlamaanka Somaliland, hadduu yahay golaha wakiilada iyo hadduu yahay guursidaba, tala soo jeedintaa soo gaadhay inay ka gudan doonaan waajibkooda dastuuriga haddii laha yidhaahdo. Waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in fursaddan maanta bannaan ee golaha deegaankana habluhu ay iyagu xagga hore soo maraan oo ay noqdaan kuwa wax doonaya, koota waxa suginaya, tartankana ka qayb gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haweenka Somaliland ayaa dadaal ballaadhan ugu jiray sanadihii ugu dambeeyey sidii ay uga muuqan lahaayeen masraxa siyaasadda ee Somaliland, iyagoo tira haweeni ay xubno ka yihiin golayaasha wasiirada, golaha wasiirada iyo labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Isla markaasina waxaa jira tiro ururada haweenka oo iyagu dabada ka riixaya maslaxadda haweenka ee arrimaha siyaasadda. Maxamed Boosh, Ramaas News, Hargeysa.